Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada TV-ga caalamigaha Royal 24 studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilliga aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii axkaamta Ramadaanka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, barnaamijkaas waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Ilah yidhahdo, Sheekh Xamud Cabdilaahi Cali, waxaana idin xiriirinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Sheekh Xamud, kusoo dhowo barnaamijka.
Jazaak Allahu khayr, Cabdirasaaq, jazaak Allahu khayr.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Waxaa lasoo gaaray xilligii barnaamijkan aan sida tooska insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, aanu hawada uga wada soo dayn lahayn insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa, Sheekh Axmed, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Axmed, waxaad iiga warantaa waxyaabaha soonka fasahaadiya oo barsembia qofku markuu soomay oo kale soonkiisa fasahaadinaya waa maxay, maxayse yihiin waxyaabahaas, inoo faahfaahay ayuu leeyahay.
Waxyaalaha soonka fasahaadiya.
Ha.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxyaalaha soonka buriya ama fasahaadiya, sida saa-ilka jawaabtiisu su-aashiisu ay ku tacalluqdo, ma badna, way kooban yihiin inta nusuusta sharcigu ay tilmaantay. Waxa ugu horeeya ee soonka fasahaadiyaa waa qofka inuu wax cuno ama wax cabo ama xaaskiisii jamaaco. Saddexdaasi waa waxyaalaha siyaamka fasahaadinaya weye. Ilaahay saddexdaba hal aayad buu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi wuxuu leeyahay: "Faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl." Iminka la mubaasharado xaasaskiina jamaaca oo ka dalba wixii Alla idinka qoray, cuna oo caba ilaa uu ka caddaanayo maalinta caddaadkeedu habeenka mugdigiisa ay ka caddaanayso, bayaadu nahaar ilaa ay ka muuqanayso sawaadu leyl. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa kadibna siyaamkii dhammaystira ilaa ay kolkaad xirataan oo ay iftiinkii idiin muuqdo ama tuluucu lfajr athaanigii idiin soo baxo oo xilligii salaadii subax ay gelaysay lana joojinayay cuntada oo mu'adinku aadaamayey. Huma atimu siyaama ila leyl. Halkaa wakhtigaa laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdana siyaamkii taam yeela. Saddexdaasi soomka waa jebinayaan. Waxaa kaloo siyaamka jebinaya in cuntada iyo cabitaanka wax u dhigma booskoodii qofku isagoo sooman inuu isticmaalo, sida irbadaha faleebooyinka, ama ha laysku mudo oo ha layska siiyo xididada ama ha layska siiyo dhinacyada kaleeto. Kolba haddii shay cunto u dhigma qofkii saa'imka ahaa isagoo sooman lagu mudo ama la siiyo, soonkiisii waa baaba'aya, soonkiisii waa buraya. Marka waxaa sidoo kaleeto soomka jebinaya in qofku shahwo iska keeno bisha Ramadaan, inuu shahwadiisi iska keeno ama gacantiisa ha isaga keeno, isagu gacantiisa ha isticmaalo, ama xaaskiisa oo intuu isku dhadhajiyo oo uu aada iyo aada ugu mashquulo, kadibna markaa inzaanu maniyi ay yimaadaan, iyaduna waxay burinaysaa siyaamkii. Walidaalika Rabbi leeyahay xadiis qudsigii, xadiis saxiix ku soo arooray: "Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Wa fii riwaaya: "Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Iyaduna siyaamkii way burinaysaa. Iska ilaali marka waxyaalaha cuntada u dhigma. Waxaa kaloo siyaamka burinaya qofkii inuu ismatajiyo, mantagii iska keeno.
Inuu mantag iska keeno isagoo sooman, haddii uu mantagu isagu soo dhaafo, isagu uusan sabab u ahayn, siyaamkii jabin maayo. Laakiin haddaa adigu u qasadid oo far isgelisid ama cadayga aada isku mantajisid ama calooshaada casiirisid ama shay yacnaha mantag uu kaaga imaanayay adoo sooman ad og tahay inaad isticmaashada ursatid, kolkaas sidaas ku yimi adaa sabab u noqday. Nabigana wuxuu yihi: man taracahu qay'un wa huwa saa'imun ha fal yutima, ama man daracahu qay, ha qofka uu mantagu soo dhaafo isagoo sooman, falaa qadaa calayh, ha laysa calayhi qadaa, lafti kalena dushiisa wax qadaa ma ahanin. Waman istaqaa camdan falyaqdi, oo kama qaala calayhi sala slam. Laakiin qofki isagu kas isu mantajiya ha qadeeya ayuu yihi nebigu. Inahaasi weeye inta runtii nusuustuna ay tilmaantay, ahlucilmiguna isla waafaqsan yihiin. Waxaa marka loo shardinayaa intaa soonka fasahaadinaysa saddex shardi: inuu qofku arrinkaa ula qasto, yacnaa inuu yahay qof u qastayo caamid ah, tacamud inuu u sameeyey wax u cabay. Hadduu jaahil ka yahay ama uu hilmaamo isagu kuma jiro hadduu jaahil ka yahay. Labo, waa inuu qofku yahay qof xasuusan shayga mufadirka marka uu cabayo ama cunayo ama ku dhacayo. Saddex, waa in aan shaygaasi uu u qastay isagu oo aan lagu khasbin. Saddexdaa shardi haddii laga helo, inuu yacnaha isagu isagoo caalima uu mufadirka sameeyey, isaga oo daakira oo xasuusta uu mufadirkii sameeyey, isaga oo qaasid ah oo aan lagu khasbin uu sameeyey, intaa haddii laga helo kuwaan soo sheegnay siyaamku waa ku jabaya. Waxaa ka baxaya marka qofkii hilmaansan, waxaa ka baxaya qofkii jaahilka ah, waxaa ka baxaya qofkii lagu khasbo, in sha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah Sheekh Xaamid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, marka hore Sheekh Xaamid iyo xiriiryaha barnaamijka waan idin salaamayaa.
Salaam ullahi caleyh.
Marka xigeed wuxuu leeyahay, ii weydiiye uu leeyahay Sheekh Xaamud, waqtiyada salaadaha la iska nahiyey oo la iska reebay waa waqtiyadee, maxayse yihiin?
Salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti ayuu u sameeyey lagu tukado. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhina wakti buu u tawqiitiyey, bal xataa Jibriil baa nebiga tujiyey laba waqti isagoo salaadaha ku kala cadaynaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta dushooda waajib bay ku tahay lagu waktiyeeyey oo waktiga ay ku tukanayaanna loo waktiyeeyey. Wakhtiyadaas salaada loo waktiyeeyey waxaa jira waktiyo ka soo haraya oo aan salaada la tukan karin. Wakhtiyadaas waxa weeye shan wakti wey. Waa bacda salaati subxi, salaada subax ka damow, iyo bacda salaati alcasri, waana labada waktiya ugu dheer. Sidoo kaleeto cinda shuruuq, qorkay qoraxdu soo baxayso, iyo cinda istawaa ama cinda zawaal, markay qoraxdu ay dhulbaraha ku beegmato, iyo cinda alquruub, markay qoraxdu dhacayso. Shantaa waqti salaada waa la iska nahiye in la tukado. In la iska nahiyey labada hore waqtigooda muwasac yahay waxaa u daliila xadiiska Cabdullahi bni Cabaas ee Nisaa'i ku soo arooray. Wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas: shahida cindii rijaalu mardiyuun wa ardaahum cindii Cumaru. Waxay ka markhaati kaceen rag ag yacnaha agtayda raalli aan ka ahay, looguna raalli badan yahay agtayda Cumar, ana annabiya nahaa can asalaa bacda asubxi xataa tartafica ashamsu, maya, xataa tashruqa ashamsu. Nabigeena salawatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu nahiyey salaad ilaa qoraxdu ay ka soo ifto macnaha. Wa bacda alcasri nabigu waa nahiyey xataa taqruba shamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacdo.
Halkaa laba waqti baa marka lagu sheegay. Sidoo kaleeto xadiiska saxiixa ah ee uu warinayay saxaabiga jaliilka ah Abi Saciid Alkhudriy, waa xadiiskaasi xadiiska Abi Saciid ee ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Nabigeenna waxa uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa salaata bacda subxi, salaadi ma jirto salaada subax ka damow, xataa tartafica ashamsu, ilaa ay qoraxdii kor u soo noqoto. Walaa salaata bacda alcasri, casri gadaashiisa salaad ma jirto, xataa taqiiba shamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacdo. Ma ujeeda? Waa xadiiskii labaad ee noo sharxaya. Kadalika xadiis kaloo Cabdullahi bn Cumar oo nabiga ka warnaa saxiixayn isagana kusoo, nabigu wuxuu yidhi: idaa talaca xaajibu shamsi fa akhiru asalaata. Haddii qoraxda xaajibkeedii iyo ay soo baxaan, qoraxda yacnaha iftiinkeedii ama uu soo baxo xaajibkeedii iyo qursigeedii uu soo baxo, fa akhiru salaata, salaada dib u dhigu nabigu yidhi, xataa tartafica, ilaa ay qoraxdii kor ka soo ahaato. Halkaa laba waqti baa laynoogu sheegay oo salaadii la iska nahiyey. Saddexda waqti oo kale soo maaha. Xadiiska Cuqba ibnu Caamir fi saxiixayn ku soo arooray, saddex waqti baa nabigu ku sheegaya. Waa xadiiskii uu yidhi, muxuu ahaa, Cuqba ibnu Caamir: 3 saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llahi nahaana an nusalliya fiihina aw an naqbura fiihina mowtaana. 3 saacadood nebigu wuxuu naga nahiyey inaan salaada ku tukanno. Waa meesha maxalushaahidkeena ku tacalluqo. Waxaa kaloo nebigu naga nahiyey inaan meydkayaga aan ku duuganno. Saddexdii marka tilmaamaya: xiina tadluca ashamsu xataa tartafica, kolkay qoraxdii soo baxdo ilaa ay kor ka soo haato. Wa xiina yaquumu qaa'imu adhahiirati xataa tamiila shamsu, ilaa yacnaha qaa'imkii dahiirka ahaa uu istaago ilaa qoraxdii xaggaa dhulbaraha uga iilato. Waa labo. Wa xiina tudayafu shamsu lilquruubi xataa taqruba, iyo xilliga qoraxdu u iilato inay dhacdo ilaa ay ka dhacdo. Saddexdaana waa la nahiyey. Kadalika xadiiska Ibni Cumar ee ku soo aroor Muslim ba isaguna wuxuu nabigu leeyahay: laa yataxaraa axadukum fayusallii cinda طuluuci shamsi walaa cinda quruubiha. Yaa midkiin ku dadaalin oo uu tukan markaa kolkay qoraxdu soo baxayso ama markay dhacayso. Saddexda shantaa nooc ama shantaa waqti salaada waa la nahiyey in la tukado. Su-aal baa imaan karta marka: maxay tahay xikmadda loo diiday in shantaa waqti salaada lagu khasiso ama lala doonto ama salaadaha lagu tukado? Maxay tahay in loo diiday? Xadiiskii Camr bin Abi Salama fi saxiixayn ayaa nebiga asbaabaha ku tilmaamay. Nebiga ayaa waxa uu ku yidhi Camr ibn Salama, Camr ibni Cabasa baan leh, ayuu wuxuu ku yihi nebigu salawatu llahi wasalaamu calayhi ana nabiya qaala lahu: salli salaata subxi, salaada subax tuko, huma amsik can salaa, dabeedna salaada ka gaabso. Markaa salaada subax tukatid, salaada ka gaabso, xataa tadluca shamsa, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdii soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay kor ka soo ahaato, gaabso. Limaada? Fainahaa tadlucu xiina tadlucu bayna qarnay shaytaan, waxay ka soo baxaysaa qoraxdii labada gees ee shaydaanka. Ayib, huma salli, tuko buu nebigu yihi markay kor soo ahaato wey. Huma salli, tuko, maxaa yeelay fa ina asalaata mashhuudatun maxduuratun, salaadii waa mid lasoo xaadirayo, lasoo yacnaha loo imaanaye.
Fa ina asalaata mashhuudatun maxduura, tuko buu yidhi, xataa yastaqila adillu birumxi, ilaa yacnaa harkii ilaa rumux yacnaha uu noqdo gaashaan oo kale. Kow, kolkuu intaas soo gaaro, huma aqsir can isalaa, salaada ka gaabso haddana yidhi. Limaada? Fa ina weliba qeybta hore waxaa ku jiray yacnaha qeybtii horeeto ee nabigu salaada socda u tilmaamayey, yacnaha waatuu nabigu yidhi fa inahaa tadlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Ciladii kale waa taa, gaalada ayaa u sujuudaysa, waa ciladii loo nahiyey. Qeybtan dambe haddaan soo gaarnana nabigu uu yidhi waxaa cilo iyadana u ah buu yidhi fa ina xiinaidin tusjaru jahannama, jahannama ayaa la shidayaa, kolkaa ka gaabsuu yidhi. Fa idaa aqbala alfay-u, faygii haddii uu soo qaabilo, hee salli tuko, fa ina asalaata mashhuudatun maxduuratun, salaada tuko waana lasoo xaadirayaaye tuko buu yidhi. Kow, xataa tusalliya alcasra, ilaa aad casrka ka tukatid. Huma aqsir can, haddana salaada ka gaabsuu yidhi, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Haye, oo maxaa loo diidaya qoraxda intay ka dhacayso loo sugayaa? Fa inahaa tadlucu bayna qarnay shaytaan, labada qarnay shaydaanka ayay ka soo baxaysaa, wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, gaalada u sujuudaysa. Shantaa waqti iyo ciladoodii xadiiskaasi ayaynu ku tilmaanay. Marka shantaa lama ogola in la tukado marka.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamed. Waxaad moodaa qeybtaas hadda aad inoo soo bayaanisay inay su-aali iiga imaatay dhexdooda, su-aali iiga dhalatay. Waad noo faahfaahisay, Ilahay khayr ha ku siiyo. Xilligaas aad tilmaamtay ee aad tiri salaaduhu ma banaana, shuruudahaas ayaysanna weliba ku banaanayn oo lagu nahiyeeyey, miyay jiraan ayagu salaado la dukan karo xilligaas oo markaasi ayagu caadi ah in la dukadaahi?
Jasaaka allahu khayr. Waa su-aal runtii dariif, qof dariifa ka soo bixi karta. Sababta waxaan haddii aynu sidii hore ku tagno oo aynu wax ku dhisnay, waxaa ka soo baxaysa salaad nooc ay tahaba inaan la tukan karin. Warkuna sidaas sax ma ah, laakiin salaadaha la diiday in waktiyadaa la tukado oo nahyiga aan soo sheegnay uu ku tacalluqa oo khaas ku yahay waa mutlaqu tanaful. Salaadaha yani qofku inuu salaado nafala iska tukado si caam ah, nafalkaasoo weliba aan asbaab lahayn. Maxaa ka soo haraya marka? 8 qaybood oo salaadood baa ka soo haraya oo nusuusta ay tilmaantay. Kow, waxaa ugu horeeya oo qofku xiliyadaa tukan karaa waxa u bannaan waa xiliyadii salaada lasoo nahiyey baan ka hadlaynaa. 8 nooc oo salaada u bannaan qofku inuu tukado on tilmaamayna insha allah. Waxaa u bannaan salaada subax qofku aakhir waktigeeda inuu tukado waa u bannaanta. Salaada casarkana aakhirka waktiga inuu ka tukado waa u bannaanta. Waa tina layska nahyinaayey. Maxaa u daliil ah? Xadiiska saxiixa ah ee nabigu yidhi man adraka rakcatan, man adraka min asubxi rakcatan qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa. Qofka ragcad ka soo haleela salaada subax intaysan qoraxdu kor soo ahaanin, salaadii waa uu soo haleelay salaada subax. Waman adraka rakcatan oo min alcasri, qofkii soo haleela ragcad casarka ka midana qabla an taqruba shamsu, intaysan qoraxdu dhicin, iyaduna qofkaasi salaadii faqad adraka alcasr, casarkii waa haleelay. Labadaas salaadood in waktigooda ugu dambey laga tukadaa way ka soo harayaan waqtiyada la nahiyey. Ayib, waxaa kaleetoo la tukan karaa nafalka ama altanafulu yowma aljumuca, salaada jumcada walowba qoraxdu dhulbaraha ku beegnaatay, qofku mutlaqu tanaful waa tukan karaa. Maxaa u daliil ah?
Xadiiskii Salmaan ibn Farisi ee saxiixka ku soo arooray waa u daliila. Nabigeena waxau yidhi: laa yaktasilu rajulun, qof ma qubaysto, yowma aljumucati, maalinta jumcada ah, oo waytataharuu ma stataaca min tatahur, oo isma daahiriyo intuu awoodo inuu isdaahiriyo, oo wayadahinu min duhnihi, oo markaas subkado ama soo saliidaysto, aw yamusu min tiibi beytihi, ama uu soo marsado gurigiisa barfuumka yaalla, huma yakhruju, markaa uu soo baxo. Falaa yufariqu bayna ithnayni, laba ma kala farqiyo salaada yani u fadhiya. Huma yusallii maa kutiba lahu, markaa uu masaajid u yimaado uu tukado wixii Alla u qoro. Huma yunsitu idaa takalama alimaamu, kolkaana uu aamuso intuu imaamka khudbada iyo hadalka ku jiro, ilaa haddii uu nin saa sameeyo gufira lahu maa baynahu wa bayna jumcati alukhraa, waxaa loo dhaafayaa jimcadan uu joogay iyo jumcada kale inta udhexaysa. Marka waxaa ka soo haraya oo labaad, waana qeybta labaad ee la tiriya, waa altanafulu yowma aljumcati, isaguna waa ka soo haraya. Waxaa kaloo ka soo haraya labada ragcadood ee dawaafka ee beytka marka xaramka la dawaafayo, iyaduna waa bannaan tahay, way ka soo haraysaa. Saacadday doontaba qofku waa dawaafi karaa. Waxaana u daliila xadiiskii Jubayr ibn Mundcim Muslim ku soo arooray, ayaa nabigeena wuxuu ku yidhi: yaa bani Cabdimanaaf, reer bani Cabdimanaafow, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti aw sallaa aya saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Reer bani Cabdimanaafow, qofna ha ka mancinina doonaya beytka kan inuu tawaafo ama ku tukado saacadduu doono, ama habeen ha ka mid ahaato saacaddaas ama maalin ha ka mid noqoto. Labada ragcadeed ee tawaafka bilbeytkana waa laga soo reebaya. Meeqaad haysataan? Saddex baad haysataan, sooma? Waxaa kaloo laga soo reebaya haddii qofku masaajid jamaaca laga tukanayo marka uu soo galo isagoo hore u soo tukaday, jamaacadaasna waa uu la tukanaya. Waxaana u dilay xadiiska Zayd ibn Aswad can abihi uu ka warinayey ee sunanka ku soo aroray Nasaa-i iyo Tirmidi. Nabigeena salawaatu ullahi wasalam aleyh wuxuu yidhi, saxaabigaasi wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan la tukaday buu yidhi, maca anabiyi xajahu, nabigan xajkiisi, cafwan, shahidtu maca anabiyi xaja, nabigan xajkiisii la xaadiray buu yidhi. Fasallaytu macahu salaata asubxi fi masjid alkhayf. Nabiga marka salaaddii subax waxaan la tukaday masaajidka Khayf ahaa ayaan kula tukaday. Falamaa qada asalaa, markuu nabigu salaaddii dhameeyey oo wanxarafa uu soo leexiyey, idaa huwa birajulayni oo fii ukhra alqowmi lam yusalliyaa macah. Wuxuu nabigu arkay laba nin oo qoomka gadaashooda fadhiya oo aan nabiga la tukan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu nebigu wuxuu yidhi: calaya bihimaa, ii keenuu yidhi. Fa jii'a bihimaa, nebigaa loo keenay iyaga oo tarcadu faraa'isuhuma, iyagoo laabtoodu ay sidaa u dabaaxinayso oo qarqaraya ayaa nabiga loo keenay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa manacakumaa an tusalliyaa macanaa, maxaa idiin diiday inaad nala tukataan? Maxaa idiin diiday? Waxay yidhaahdeen: rasuulka Allow, innaa kunnaa qad sallaynaa fii raxaalina, waxaan ku soo tukanay masaajidda xaafadaha ee ku yaalla ayaan ku soo tukanay. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi: falaa tafcalaa, ha yeelinina. Idaa sallaytukumaa, haddaad tukataan, fii raxaalikumaa huma ataytumaa masjida jamaacatin, hee markaasi falyusalliya, la tukada buu nabigu yidhi salawatu wasalaam, yacnaha la tukada, falyusalliya macahum, la tukada buu yidhi, fa ina lakum naafilatu, salaaddii naafila idin noqonaysaa. Qeybtaana way ka baxday oo waa salaadaha qofku masaajid intuu yimaado iyadoo jamaaca loo aqimay Isagoo soo tukada waa inuu la tukadaa. Waxaa kaleeto oo ka mid ah, haddii aad salaad farad ah aad hilmaantay oo aad qadaynaysa, iyaduna waad ka saaraysaa. Waxaana u daliil xadiis sunan ku soo arooray, nabigu yidhi: man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratuha an yusaliyahaa idaa dakarahaa. Qofkii salaad yacnaha hilmaama ama ka seexda, kafaarada salaadeeda waxa weeye inuu tukado markuu xasuusto. Salaada faradkaa iyadana waad ka saaraysaa ee la qadaynayo ama laga seexday ama tagtay waa laga saaraya. Waxaa kaleetoo laga saaraya oo waqtiyadaa la nahiyey salaada iyadana aan dhibaato lahayn in la tukado, salaadaha sunanka rawaatibta raacsan, alrawaatib ee salaadaha faradka gadaashooda ama hortooda la tukado, in iyagana hadday kaa tagaan la qadeeya way bannaan tahay xilliyada la nahiyey. Waxaana u daliil xadiiska Umu Salama, nebiga ayay aragtay oo bacda alcasri laba ragcadood tukanaya, kolkaasay weydiisay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ataanii unaasun min Cabdi Qays, waxa ii yimi dad oo reer Cabdi Qays, fashaqaluunii can irakcatayni allatayni qabla bacda salaata aduhri, labada ragcadood salaada duhri ka dambe iga mashquuliyeen, fahumaa haataani, waa labada tan aan hadda tukanayo. Soo ma jeedid? Kadalika xadiiskii, halka xadiis baan ku gaabsanaya, xadiiskii yacnaha Qays ibnu Camrin, ninkii salaada subax laba ragcadood ka dambe, isagana waa daliil buu u yahay. Waxaa kaleeto salaadaha waktiga la tukan kara ka mida, walaalayaal, sida aan tilmaanay salaadaha sunanka, waxaa ka mid ah salaadaha la tukan karo salaadaha sababka iskale. Salaadaha sababka iskale maxaa ka mid ah? Taxiyatu masjid, sida xadiiska Abi Qataada ee sunan ku soo nabigu yiri: idaa dakhala ama idaa jaa axadukum almasjida, qofka intuu masaajidka yimaado, falaa yajlis xataa yarkaca ragcatayn. Kadalika yacnaha sunnatu wuduu, qofku markuu salaada tukado sunatu wuduuga, sida xadiiska Abu Hurayra mutafaq caleyga, nabigu Bilaal ku yidhi: yaa Bilaal, xadithnii biarja camalin camiltahu fainii samictu dafan calayka bayna yaday fi ljanna. War Bilaal, ii sheeg waxaad islaamka ku samaysay oo yacnaha waxa weye camala oo aad ugu rajo badan tahay, waxaan maqlay dhabaqa kabahaaga oo jannada horteeda ayaan ka maqlay. Markaasuu yidhi rasuulka allow: lam acmal camalan arja cindii anii lam atatahar طuhuuran fi saacati leyl aw nahaar ilaa sallaytu bidalika طuhuur ma kutiba lii an usaliya. Kadalika waxaa ka mid ah oo isagana laga soo reebayaa salaada kusuufka, isaguna qofku waqtigu doonu tukan karaa shanta aan soo sheegnay, sida xadiiskii Muqiir bin Shucba nabigu ku yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah falaa yankasifaani limowti axadin aw lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhumaa fadcu llaha wasalluu xataa yanjaliya. Ugu dambayn kan sideedaad waxa weeye salaada janaasada laba waqti oo shantaa waqti ka mida waa la duugi karaa. Waa goorma? Bacda subxi meydka waa la duugi karaa, bacda alcasrina waa la duugi karaa. Waxaana u daliila xadiiskii Muqiir ibn Shucba ee saxiix ku soo arooray ee hadda idinoo daliilinayay, uu yihi: halaathu saacaatin kaana rasuulu llahi nahaana an nusaliya fiihina aw an naqbura fiihina mowtaakum. Saddexdii marka waxaa ka mid aha nabigu sheegay kolka qoraxdu ay istawaha ku beegan tahay, iyo kolka qoraxda ay soo baxayso, iyo kolkii qoraxdu ay yacnaha waxa weeye dhacayso. Waxaa halkaa ka baxaya labada salaada subx gadaasheeda iyo salaada casar gadaasheeda. Kolka halkaasi salaadii janaasada meydka waa lagu duugaa. Sideeddaa qaybood baa ka soo haraya oo ay u bannaan tahay qofka inuu insha Allah salaadaha shantaa waqti la iska nahiyey uu ku tukan karo insha Allah. Nacam, Cabdirasaaq.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Xamed. Qadka ayaa lagu jira ayaan umalaynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaala, London baan idinka soo wacayaa, magacaygana waxaa la yidhahdaa Umul Maxamed.
Haye, Umu Maxamed.
Walaala sheekha, Ilaahay aynan jeclaaday, su-aal baan weydiinayaa.
Sidoo kale Ilaahay ku jeclaad walaal.
Su-aashan weydiinayana waxa weeye, habeen habeenada kamida ayaan in aniga oo ayaan axkaamtana ka sheekeynaysaan ayaan rabaa inaan sheekha su-aal ka weydiiyo.
Haye.
Habeen habeenada kamid ayaan anigoon janaabada ka daahirsanin soonkii xidhay, kadib waan seexday, salaadii subaxna sidii bay igaga tagtay.
Marka maxay soontaydi maalintaa miyaan qalaynayaa? Soonkaygi muxuu markaa ku maalintaa muxuu ku yeelanayaa effect?
Waa tahay, ma waxaad raacsanaysaa ayaa jirta mase su-aashu intaas ayay kaaga kooban tahay?
Maya, intaa ayay su-aashiiga iga koobantay walaal, khayr Allah ina siiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal xiriirkaa nala sameysay. Qadka labaad. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan iga soo wacaa Netherland. Adiga sheekhab waan ii salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Haye walaal, su-aashaadu maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan Sheekh Xamid weydiiyo, khayr Allah siiye, su-aal oo ah waqlalka ilmaha markay dhashaan ilaa meeqa sana loogu waqlali karaa, haddii cadad oo leedahay? Iyo waxaan su-aal kale inaan weydiiyo oo ku saabsan Ramadaanka.
Haye.
Su-aasha oo Ramadaan kusaabsan waxaa waay, subaxdii markaa lasoo oon soo kaco, markaan rumaysanayo, marmaraa labolabooda matag inuu iga imaanayo umaleeyaan isku celiya. Marka maxaa macnaha soonkayga oo naqana macnaha ma khasdinayo inaan ismatag iska keen, laakiin anoo cadaysanayo ama marmar labalaboona, marka waa isku celiya.
Waa tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida aad barnaamijka inoogala soo qeyb qaadatay. Weli qadkii telefoonada ayaa lagu jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Waxaa la yidhaahdaa Maryam baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay London.
Haye.
Walaalo, waxaan idin weydiiyey kolley waxaan idin su-aalayaa hadda Ramadaanta oo kale TV-yada kolka qaar maaragtay musica la tumaye nebi amaanka ah.
Nashiidada oo kale.
Haa, muusikadan la garaacayo ay sida dee dhaaniska iyo dadkani ay ciyaaraan haddana lagu taasaan maaragtay aan anigu kolley ka su-aal ka qabaayo, bal hadda inuu sheekhu maaragtay noo bayaamiyo insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Marin. Sheekh Xamed, kusoo dhawow insha Allah. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd Abu Maxamed waxay tiri janaabada anigoon habeenka qubaysanaya.
Janaabada Abu Maxamed siday tiri, anoo janaabo qabaan seexday, kadibna salaada subax waxaan kacay anoo weli janaabadeeda, soonkayga saxiix miyaa? Soonkaaga saxiix weeye. Salaada waxaa loo shardiyaa tahaarada, ee siyaamka tahaarada looma shardiyo. Xilligii nebigana way dhacday oo xadiiska Caaisha iyo Umu Salama ay warinayaan, waxay yidhaahdeen: "Kaan rasuulu llahi yudrikuhu alfajru wahuwa junubun min ahlihi huma yaktasilu wayasuum." Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu fajarku soo haleeli jiray isagoo janaabo xaaskiisa a qaba, kolkaasaa nebigu qubaysan jiray oo salaada tukan jiray. Marka qofka isagoo janaabo qaba seexda, isagoo soonkiisii niyeystay, waxa uun laga rabaa markuu salaada subax u kacayo inuu qubaysto oo salaaddii markaa isu daahiriyo. Ama siyaamkii, qofka in uu markuu xiranayo uu daahir ka yahay janaamo ama xayd uu daahir ka yahay, ama xaydka marku inuu ka qubaysto oo xaydkii isagoo xayd ka go-ay haweenta lamid halkaasay soo gelaysaa iyaduna, haweenta xaydku ka go-ay qabla tuluuci alfajri iyo qofkii janaabo ku seexday ama janaabooba isagoo janaabo iskii ugu timi, dhammaantood soonkooda saxiix buu noqonaya hadday soonka xirtaan. Xilliga salaada unbay kasoo macnaha qubaysanayaan. Shuruudda uu soonku ku ansaxayo tahaaradu shardi maaha, laakiin min shuruudi sixati salaaba waxaa ka mid a atahaara. Marka soonkaaga saxiix buu noqonaya walaal, insha Allah, waxba dhibaata amale.
Hooyo Soomaaliyeed waxay ka hadashay oo ay rabtaa inaad u maaragtay u faahfaahiso waqlasha, iyo sidoo kale waxay tiri bisha Ramadaan inta lagu guda jiro ayaan rumaysadaa, marmarka qaar waxaa dhacda in matag uu soo dhaafo ama uu bismillah.
Caqiiqada ama wanqasha waxaa la yidhaahdo waa sunno weeye. Addoonku Ilaahay subxaanahu watacala nimcada uu siiyey Ilaahay ugu shukrinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana wanaagsan in ilmaha laga qalo, sida xadiiska Salmaan ibni Caamir iyo xadiiska Caaishaba ay tilmaamayaan. Ilmaha kolka uu dhasho maalinta toddobaad In ilmahaasi haddii uu weyl yahay laba neef laga qalo sida mustaxaba ee wanaagsan, hadday gabartaan hal neef laga qaloon ceeb lahayn. Maalintaa toddobaad timahana waa laga xiirayaa, magaciina waa loo bixinayaa, waana loo neefkiina waa laga gowracayaa. Haddii ay maalintaa dhaafto, waxaa iyadana sunno ah oo sugan, Caaisha xadiiskay warinaysa, falyakun yowma, fain lam yakun falyakun yowma, falyakun dalika yowma saabic, fain lam yakun fa fii 14. Waa titr 14 maalmood markuu cunugu jiro ayaa markaa laga qalaya. Haddana hadday la dhaaftana, isla xadiiskaasay ka mid tahay, marka ay gaarto 21 baa haddana laga qalaya. Wax ka dambeeya ma laga qali karaa? 7, 14, 21 ka dambe ma laga qali karaa? Nacam, waa laga qali karaa. Imaamu Shaafici baana madhabkiisaas ku tegey, weliba wuxuu mustaxab ka dhigay intaan ilmuhu qaan gaarin, laakiin way bannaantahay in laga qalo. Marka waa laga qali karaa ilmaha, xataa hadduu qofku uusan marka hore ka qalin ilmihiisa wuu ka qali karaa. Sida wanaagsan sunnada waafaqsan waa inuu maalin toddobaad ay noqotaa. Haddii ay dhaafto 14aad waa inay noqotaa, hadday dhaafto 21 waa inay noqotaa. Wixii ka dambeeya ma laga qali karaa? Waa laga qali karaa. Waxa laga qalaya ha noqdo geel ama ari ama lo ama ari, sida laakiin afdalka inuu ari noqdaa fiican. Hal in la kala tafdiiliyo, wiilkana laba neef laga qalo, gabadha hal neef laga qalo. Haddii mid mid laga qalana waxba dhibaata iyaduna male. Xadiiskii nabiga waatuu Xasan iyo Xusein kabashan kabashan ka sameeyey. Sida afdalka baa laba wiilka laga qala ah, gabadhana mid, laakiin haddii la simo waxba dhibaata a male. Ee ilmaha caloosha ka soo wada baxa hal mar ee mataanaha mid walba gaarkiisaa looga qalaya, isagana saasaa looga qalaya mid walba gaarkiisa. Insha Allah waxaan filayaa gabadha su-aasheeda kuwa taas inay tahay. Su-aasheeda labaadoo odhanaysa, marka aan cadayanayo mantag baa iqabta, kolkaasaan isku celiyaa, soonkii wax ma yeelaysaa? Maya, waxba kaa yeeli mayso. Xataa haddii adoo cadayanaya mantagi uu soo kaco oo uu halkaa iyo yimaado dhuunta, dabeedna dib u noqdo, isagu iski u noqdo, soonkaaga waxba yeeli mayso. Soonka waxay wax yeelaysaa kolka mantaga adigu aad intaad sababtid uu afka soo dhaafo oo adigu aad sabab u noqotay. Laakiin hadduu ku soo dhaafo adigu aadan wax sababa ku lahayn, soonkaaga saxiix buu noqonayaa. Sida haddoo kaleeto gabadhaasi iskii mantagii u noqday ama isugu celisay, soonkeeda saxiix wey, waxba dhibaato amale insha Allah. Nacam Cabdirasaaq.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli waxayna bartanka kaga jirnaa barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ee aanu ugu talagalnay daawadayaasheena qaaliga ah ee qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walba oo caalamka ay ka joogaan in ay barnaamijkan ka haqabtirmaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ayadoo islamar ahaantaas Sheekh Xamud oo halkan inooga faahfaahiyo barnaamijka axkaamta. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin xiriirka wanaagsan aad nala soo sameysaan. Sheekh Xamud, haddaan u jalaacdo su-aashii Maryan, waxay tiri muusiga nebi ammaanka ah ama muusigyada kale ee TV-ga ka baxa, TV-yada ka baxa, maxay tahay ayado xaaladeeda, xukunkeeduse muxuu noqonayaa?
Muyuusiqa waxaa la yidhaahdo xalaqa dhan in laga dhigo u baahan yahay runtii. Muusiqa noocuu doonaba ha noqde, marka laga reebo dufka oo haweenka loo baneeyey xilliga ciidaha iyo xilliga aroosyada inay farxaddooda ku muujiyaan. Weliba dufkaas waa kan gurbaanka caadigaa ee digdigdigta ah ee haweenku ay way yaqaanaane ay tuntaan xilliyada farxadda iyo xilliyada ciidaha. Ama muusiqan dhawaaqa iska leh ee xargaha ah, ama midka afka lagu qabto, ama mid yacnaha si kaleba u yeera ha noqde, dhammaantii xaaraam wey. Waxaa ka sii da markaa jijabin ku dartay, haddana issii jijabisid oo muusiga aad qaabku u dhacmaayo aad isu jijabisid, haddaad haween tahay, haddaad rag tahay, mamnuuc wa iyadana, waana quutu shaytaan muusika. Qofka muusika barta ama yacnaha daa'imana qalbigiisa waa qalalaa, qalbigiisa marka dambe wuu qalalaya. Marka musigu kaa nimi ammaanka la socdana mamnuuc buu noqonaya isaguna. Waxa mamnuuca ka dhigaya waa musica, laakiin ereyada haddii ay tahay ereyo Aan wax mukhaalafo sharciya lahayn, qofku xataa sida gabayadaba loo baneeyey aan lahayn waxa mukhaalafada oo kaluu noqonaya. Laakiin waxaa mushkilad ka dhigay kaa hadda mamnuuc ka dhigay muusik baa la socda, qofkiina waa isjaminaya, lama ogola arrintaas. Muusik oo dhan marka noocaas markuu yahay iyo isaga oo weliba lasii burburinayo oo lasii jebinayo oo weliba qaawani iyo howlo kalena ay la socdaan, warkiisu war weyn weye, warkiisu war weyn weeye. Insha Allah mar gaaran ka hadli doonaa insha Allah. Intaasumaan hadda maadaama siyaamka ay ku tacalluqdo, qofku inuu dhegeysto laqwiga nebiga uu yiri weeye: man lam yacmal qawla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Halkaasuu soo gelaya, markaa dhegeysan waa laqwi zuure.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Xaamud. Saa-ilkani wuxuu leeyahay: waan idin salaamayaa Sheekh Xaamud iyo daadiyaha barnaamijka Cabdirasaaq. Aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay, ayuu leeyahay, barnaamijkan axkaamta. Marka si gaara waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Xaamud barnaamijkan sida quruxda badan leh oo noogu faafiyo ama oo nooga haqabtiray. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, adigana sidoo kale. Marka xigta wuxuu leeyahay: waxaan rabaa in shiikhu uu ii tifaftiro ama uu ii soo koobo faahfaahinta. Wuxuu yiri: waxaan ognahay salaada waxna way ansixiyaan oo shuruudaho qofku uu la yimaado, waxna way buriyaan oo qofku markaas uu la yimaado. Marka waxaan ka codsanayaa shiikha waxyaabaha buriya salaada ee qofku markuu la yimaado salaadiisu ay burayso in uu inoo faahfaahiyo ayaan doonaya, buu leeyahay. Falyatafadal.
Jazaak Allah khayr akhi Cabdirasaaq. Saa'ilkana wuu mahadsan yahay, jazahu Allahu khayr. Waxyaalaha mubtilaat asalaa ama salaada buriya, kor dhoweyd waxaan ka hadlay waxyaalaha siyaamka buriya. Iminkana waxaa tiri su-aal kale: maxaa salaada buriya? Salaada waxyaalaha buriya laba arrin haddaad ogaatid oo qaacido ku noqonaya waa fahmi kartaa. In salaada wixii ku waajib ahaa gudaheeda inaad ka tagtid, salaadda way buraysaa. Wixii salaada gudaheeda ka xaaraam tahaa haddaad la timaadna, salaaddii waa buraysaa. Warkaas sooma koobna, waa tusaaleynaya. Marka waxaa salaada in lagula yimaado waajiba qofkii ka taga salaaddii way ka buraysaa. Mathalan qofka hadduu ka tago rukni arkaanta salaada ka mid a, rukuucdii buu ka tegey, camdanna waa uga tegey, salaaddaa waa buraysaa. Wuxuu ka tegey shuruuddii salaada ay ku ansaxaysay, si camdina waa uga tegay. Tusaale ahaan qibladii buu ka jeestay si camdi ah, salaaddaa waa buraysaa. Wuxuu ka tegey waajibaadkii salaada mid ka mid ah, si camdi buu naga tegay. Mathalan ataxiyaadka koowaad, marka qofka laba ragcadood tukado duhurka ama casarka ama cishaha, ataxiyaadka koowaad buu kas cad uga tegey, salaaddaa waa buraysaa. Sababtaa waxaa weeye wixii salaada la amray in lagula yimaado ayuu tarki ku sameeyey. Qeybta labaad waxa weeye wixii salaada gudaheeda ka xaaraam tahaa inuu la yimaado, salaadda waa ku buraysaa. Maxaa ka mid ah? Inuu qofku kalaam aadami ah salaada dhexdeeda ku sameeyo, isaga hadla salaada, salaadda waa buraysaa. Waa hadduu laakiin jaahil ka yahay ama uusan hilmaansanayn, labadaas waa laga saaraya. Haddii uu la qasto hadal aadami salaada gudaheeda, salaaddii waa buraysaa. Waxaa ka mid ah qofkii isagoo salaaddii ku jira baa weysadii ka jabtay, gabadhii baa xayday, salaaddii waa buraysaa, khalaas. Ujeeda. Waxaa ka mid a qofkii salaaddii gudaheedii wax ku cunay waxna ku cabay, salaaddii waa buraysaa. Qofkii salaaddii gudaheedii buu ku dhex qoslay, qosol cod leh, qaxqaxad waxyaa buu sameeyey, salaadii waa buraysaa. Ama dhoolla caddayntu iyada ma burinayso, dhoolla caddayntu ma burinayso. Fuqahadu qaarkood waxay ku daraan qofka hadduu ficil badan salaada ku sameeyo ayay ku daraan, inkastoo xadiis saxiixinka ku soo arooray oo min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy, nebigu afcaal badan kula yimi salaadii aysan burin. Xadiiskaasi waa xadiiskii nabigeena salawatullahi waslam ayaa reer Bani Cawf ayuu sulux u aaday, markaasuu salaadii iyadoo soo gashay buu nabigu soo daahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, suluxaasuu ku soo daahay. Marka Bilaal baa Abubakar u yimi oo wuxuu ku yidhi: Abubakarow, salaaddii waa joogtaa, nabigiina waa la xabisay, dadka tuji, haddaad doonta waa idin tujinayaa, buu yihi. Marka Bilaal salaadiibu marka u aqimay, Abubakar salaadii buu dadkii tujiyey radia allahu canhu. Xadiiska laftigiisa waqti badan buu qaadanaya, marka macnaha un baan kusoo aroorinaya. Kolkii salaadii la xirtay ayaa nebiga yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigii intuu sufuuftii soo dhex, isagoo saf walba sidaa u kala saaray, u kala yanaa u kala leexinaya, ayuu nebigu soo dhaqaaqay. Markay arkeen nebigoo safka saa u dhex maraya, ayay saxaabadii ayay waxa weeye waxay sameeyeen tasbiix ama sacabka ama ayay sameeyeen. Kolkaasaa Abubakar aada iyo aad buu hadduu salaada galo gadaal ma soo jeesan jirine, kolkii soo jeesan waayey bay badiyeen ilaa nebigii si usi socday safkii koowaad uu safka galay. Kolkay joojin waayeen yacnaha muxuu ahaa garaacii subxaana Allahi ay joojin waayeen, ayuu soo qooraansaday. Kolkaasuu arka nebiga oo safka ugu horeeya ku jira. Kolkaasuu gadaal u baxay Abubakar radia allahu canhu. Weliba nebigu waa u ishaaray, joog meeshaad u yiri. Abubakar waa soo noqday, nebigaa soo hormaray. Imise xarakaad salaada lagu sameeyey? Imise xarakaad baa lagu sameeyey salaadaas oo weliba isku wada xigxiga? Marka fuqahadu qaarkood waxay ku daraan xarakaad ka badana salaadda inay jabiso, inkastoo xaadiis ay sugantahay, xadiiska iyo xadiis kaleba, in salaada xarakaad badan nabigu ku sameeyey, salaadiina ay burin limaslaxati salaa biidni illaahi. Marka intaa aan soo sheegnay waxay ka mid ah waxyaalaha salaada buriya biidni illah. Nacam.
Waa tahay Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo nagala soo xiriirtay dalka Sweden waxay leedahay barnaamijkan qiimaha badan leh waan ka mahad celinaynaa oo TV-ga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulkiisa. Waxaana jecelnahay barnaamijyada noocaana inay TV-ga noogu soo biiriyaan oo weliba noo soo badiyaan. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay walaal. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijyo lamida ayaa ka baxa TV-ga oo qaar kamida waa Sheekh Xamid oo uu daadihiyo oo diin ah. Insha Allah wixii loo arkay inay muhiim yihiin ama daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana barnaamijyadeena sida tooska ugu xiran ay soo dalbadaan, insha Allah ayagana tixgelin baan sii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadhani waxay leedahay, su-aasheeda waxaan rabaa, ay leedahay, sheikhu inuu iga jawaabo sidee bay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaabka oo usoo nooleyn jiray sunnada ama oo u cibaadeysan jiray tobanka dambe, walow bisha Ramadaani ay tahay shahrulcibaada oo ayadoo dhani ay maaragtay shahrulcibaada ay tahay oo ay qasab tahay in ay dadku ka faa'iideystaan meel walba caalamka ay joogaan markay cibaadeysanayaan. Haddana sheekh iiga waran bay leedahay tobanka dambe ee qiyaamuleylka ah sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo u ictikafaadi jiray ama oo u cibaadeysan jiray insha Allah. Falyatafadal sheekh.
Jazaak Allahu khayr. Waana uga mahad celinayaa qofka su-aalka wanaagga iyo khayrka su-aashaas ka muuqda. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bisha Ramadaan aada iyo aad buu ugu dadaali jiray cibaadaadka iyo taacaadka oo dhan, ha noqoto qiraa'at alqur'aan, ha noqoto qiyaamu leyl, ha noqoto taraawiixda nebigu uu tukan jiray oo markii dambeeto uga tegay in saxaabada lagu waajibiyo. Nebigeena sadaqaadka iyo waxbixinta aad buu ugu dadaali jiray. Nebigu bisha Ramadaan aad iyo aad buu taacaadka ugu dadaali jiray. Xataa xadiisu Abu Hureyra warinayo oo saxeynka ku soo arooray, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka warinayo, ayaa nabigeena waxa uu yidhi saxaabigaasi: kaana rasuullah rasuulka alla waxa uu ahaa isagoo qiyaamkiisi ka sheekeynaya ayaa nebigu yidhi xadiiska Abu Hureyra fi saxiixayn: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Lafti kana wuxuu ahaa: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Marka nebigu waa ku dadaali jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale xadiiska Caaisha ay ka warinaysa nabiga Muslim ku soo arooray ee ay tii: kaana nabiyu, wuxuu ahaa nabigeenu, yajtahidu fii ramadaana, kaana nabiyu yajtahidu fi lcashri alawaakhiri, ayuu ku dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrihi, si uusan nabigu ugu dadaali jirin Tobanka dambeeto aad buu nebigu ugu dadaali jiray si uusan ugu dadaalin yacnaha inta ka horeysa. Kaana nebigu yajtahidu fi lcashri alawaakhiri oo min Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayri. Isla xadiiska Caaisha mutafaqun caleyha waxay tilmaamaysaa, ay ku tilmaamaysaa nebigu xataa xaasaskiisa inuu kicin jiray oo uu yacnaha nebigu cibaadada u xaydxaydan jiray oo isu diyaarin jiray oo habeenka nololin jiray. Xadiiskii ahaa ee Caaisha waxay tidhi: kaana idaa dakhala alcashru, hadday tobanku soo galaan, nebigu shadda mi'zarah, macawistiisuu dhuujisan jiray oo adkeysan jiray oo haweenka nebigu waa ka fogaan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ayqada ahla, ahalkiisana waa uu kicin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Aad buu markuu nabigu ugu dadaalay salawatullahi wasalam bisha Ramadaan, qur'aanku ku dadaalay nabigu salawatullahi wasalam, qiraa'adiisa xataa Jibriil baa la akhrin jiray. Xadiiska Ibnu Cabaas fi saxiixayn: kaana rasuulu llahi ajwad annaas bilkhayr wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriilu yalqaah fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi ajwada bilkhayr min alriixi almursala. Nebigu xataa Caaisha waxay weydiisay rasuulka allow, in waafaqtu leylata alqadri fabima adcu? Rasuulka allow, haddaan waafaqo leylata alqadriga habeenka maxaan ku ducaystaa? Nabigu wuxuu yihi: quulii, waxaad tidhaahdaa Caaishaay oo aad ku ducaysataa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can. Ilaahuw rabbiyow, cafiga waa jeceshahay, alle wax cafiyana waata, cafigana waa jeceshahay, rabbi u cafi. Marka nebigu daacaadka aad buu ugu dadaali jiray. Dadkuna waxaa la rabaa nebiga inay ku daydaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo ay tobanba tobanka ka dambaysa ay sii xoogeyso sida nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi. Sidaasuu tobanba tobanka ka dambaysa cibaadada usii badin jiray oo usii xoojin jiray ilaa tobanka dambeeto uu aada ugu dadaali jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacam, Cabdirasaaq.
Jazaak Allah Sheekh Xamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, had iyo jeer aalaba waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka ku qoran shaashadda ee aad arkaysaan insha Allah. Haddii dadka qaar ayagoo khadka ku jira ay dhacdo in barnaamijka uu dhammaado, ilaan barnaamijka waqti ayuu leeyahay, sidiina khadka ugu jira, isla markaan khadka ka baxno qaybta farsamada ayaa magaciina iyo meesha aad kasoo hadlaysaan iyo weliba su-aasha aad rabtaan idinka qorayaan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado. Isla mar ahaantaasna waxaanu rajaynaynaa in berri su-aalaha ugu horeeya ee Sheekh Xamed aan weydiin doono ay kamid noqdaan su-aalahaas insha Allah hadduu Ilahay ihahdo. Waxaa lasoo gaaray xilligii barnaamijka aan soo gabagabay lahayn. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin meel walbo caalamka aad nagala soo xiriirteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamada oo Naasiriira oo sidaa ay quruxda badan leh aad ujeedaan oo inoo daadihinayay. Wuxuu ahaa Sheekh Xamud barnaamijka nala socodsiinayey, isla mar ahaantaasna waxaa barnaamijka daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali Kadiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmayno daawadayaal, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.